Khubaro ayaa ka digay in taageerayaasha kooxaha isku haya Itoobiya ay ka faa'iideysanayaan tiknoolajiyadda casriga ah iyo aqoon darro dhanka warbaahinta ah si ay u faafiyaan warar been ah oo kicinaya xanafta u dhaxaysa qowmiyadaha, arrinkaas oo khatar gelinaya inay qarxaan rabshado hor leh. Itoobiya oo ah dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika lehna 120 milyan oo qof, ayaa waxaa ka jira kala qaybsanaan siyaasadeed oo aad u qoto dheer iyo qowmiyado aad u tiro badan oo kala duwan, kuwaasi oo sababay colaado gudaha ah iyo tobanaan sano socday. Xaaladdaas ayaa si fudud u sahlaysa faafinta wararka beenta ah ee 36 kun ee milyan ee qof ee malaayiinaya baraha bulshada ee Itoobiya. Qaybta hubinta wararka ee wakaaladda wararka AFP oo loo yaqaan Fact Check ayaa ku beenisay muuqaallo badan oo la farsameeyay bilihii u dambeeyay. Muuqaaladaas waxaa ka mid ahaa khudbado si khaldan loo farsameeyay oo uu jeediyay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo warar been abuur ah oo sheegayay in hogaamiye jabhadeed uu dhintay. Tripsa oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Jimma kana faallooda arrimaha saxaafadda ayaa sheegay in aqoon la'aanta dhanka warbaahinta ay sii hurinayso colaadihii hore u jiray, ayna abuureyso caqabado cusub oo xagga bulshada iyo siyaasadda ah. Aqoonta dhanka warbaahinta ayaa ah awoodda qofka uu fahmi karo kuna falanqeyn karo wararka, muuqaalada ama waxyaabaha kale ee la soo dhigo baraha internetka si uu madax-bannaani u go'aamiyo inay yihiin run ama been. Inkastoo dagaalkii arxan darrada ahaa ee labada sano ka socday gobolka waqooyiga Tigreega uu soo dhammaaday bishii November 2022, haddana waxaa jira colaado kale oo dhowr ah gobollada Amxaarada iyo Oromada oo ay ku lug leeyihiin jabhado hubeysan. Baaritaannada AFP ayaa lagu ogaaday in dhammaan dhinacyada ay faafinayaan warar been abuur ah si ay u kiciyaan xiisadda una aflagaadeeyaan. Haddii markii hore la beddeli jiray qoraallada iyo sawirrada, hadda waxaa jira aalado caqli macmal ah oo loo yaqaan AI oo si bilaash ah loo heli karo, kuwaas oo sahlaya in si fudud loo farsameeyo codadka iyo muuqaalada. Tusaale ahaan, muuqaal laga soo duubay Abiy Ahmed sanadkii tagay ee 2020kii oo uu kaga hadlayay dilkii fanaanka caanka ahaa ee Itoobiyaanka ahaa. Sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Sanduuqa Horumarinta Raasmaalka ee Qaramada Midoobay sanadkii tagay 2024kii, aqoon la'aanta dhanka qoraalka, akhriska iyo xisaabta ee dhalinyarada ayaa sii hurinaysa dhibaatadan. Hase yeeshee, Hailu oo ah hogaamiye bulsho oo rayid ah ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ay tahay in ka qaybgal la'aanta warbaahinta maxalliga ah, ha ahaadaan kuwa dawladdu leedahay ama kuwa madax-bannaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.